Agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji, iyo sidoo kale tiimka hay-addaasi ayaa waxa ay wacyigelin ka sameeyeen qaar ka mida wasaaradaha dalku ay ka mid yihiin Wasaaradda Howlaha Guud ee Waxbarashada, iyaga oo dadka kala hadlayay islamarkaana ka wacyigelinayay khataraha cudurka. Barnaamijkan wacyigelinta ay wadaan Komishanka Xakamaynta HIV AIDS oo la magac baxay Baraarug waxa uu agaasimaha iyo tiimkiisu ay ujeedadiisu tahay sidii bulshada qeybaheeda kala duwan loo gaadhsiin lahaa islamarkaana looga wacyigelin lahaa cudurkaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradaha howlaha guud ee waxbarashada uga mahad celiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS oo hormuud u yahay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji ee tiimkiisu dadaalka ay ugu jiraan barnaamijkan oo muddooyinka u dambeeyey ay wadeen wacyigelinta la xidhiidha, iyagoo horena wacyigelintan oo kale ugu soo sameeyey Wasaaradda Duulista iyo Hawada Somaliland.
Waxaa maanta inoo martay oo inala jooga agaasimihii abaabulka iyo wacyigelinta hay-adda AIDS-ka. Runtii hawsha ay u socdaana waa hawl qaran. Hawshaas waxa weeyaan xanuunkaa aafada ah. Idinkoo dee marka horeba horta dad aqoon laho oo ma garanaysaa waxaa ka wada dherigsan, haddana wacyigelintu dee waa muhiimo. Waxa weeyaan ajende qaran oo socda. Marka waxa weeyaan waxaynu loo baahan yahay marka ugu horeysa horta waynu mahadnaqayna, waynu soo dhaweyneynaa. Marka xigtana barnaamijkaa ay wadaan oo wasaaradaha oo dhan ah oo ay maanta kaltankii maanta innaga inagu soo beegno in laga dhegeysto, wixii halkan lagala tagana dadka lagu wacyigeliyo. Idinku dabcan dad aqoon labaatiin, laakiin waxa weeyaan dee cid waliba waxay ka timi qoys ama dad bay ka yimaadeen, inuu cilmiga halkan aa ka qaadataan aa ku wacyigelisaan nin waliba dee deegaanka uu ama magaranaysa xaafadiisa iyo dee jaarka iyo cidda uu magaranaysaayey dee inuu ku wacyigeliyo oo dadka laga wacyigeliyo. Qof walba waajib baa saaran, waayo xanuunkani waa aafo qaran oo caalamka oo dhan magaranaysaayey saameeyey. Dowlad welibana ajanday ka leedahay. Ajandaha ay ka leedahayna waxa weeyaan inay bulshadeeda ka wacyigeliso aafadaas. Marka waxa weeyaan inaguna dee caalamkuun baynu la mid nahay, iyadoo ay tahay bil Rabadaan oo waxa weya waxa wanaagsanee la fidiyo qofku ajar ka helayo. Waxa laydinka baahan yahay casharadan ay soo jeediyaan wafdigan inoo yimi in qof waliba intii uu isna sii gaadhsiin karo uu xambaaro oo uu gaadhsiiyo, taas oo aynu bulshadeena ugaga digayno dhibaatada iyo aafada uu leeyahay xanuunkani.
Wasaaraddeena waxbarashada waxaa inoo yimi oo wacyigelin qaran inoo wada hay-adda.
Intaa kadib halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Maxamed Xaaji oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay in shaqadan ay hayaan ay qaranka u qaabilisay ay tahay sidii bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen xakamaynta cudurka HIV AIDS, sida loola dhaqmo dadka la nool iyo inaan la takoorin, iyo sidoo kale waxyaalo fara badan la xidhiidha cudurkaasi iyo sida ay bulshadu isaga ilaalin karayaan. Maxamed Xaaji ayaa dardaaran dheer siiyey qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi howlaha guud ee waxbarashada ee ay wacyigelinta siinayeen la xidhiidha ka hortagga cudurka HIV AIDS, waxaanu yidhi:
Barnaamijkan sida inoo muuqatay ku cad boodhka waxaa la dhaha Baraarug. Baraarug waxaan ugu talagalnay inaanu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogtaba aanu gaadhsiino oon wacyigelintaa meel kastoo ay joogaan ummadda reer Somaliland, saqiir wa kabiir, la gaadhsiiyo fariintaas, maadaama xanuunkani uu yahay xanuun xanuunada gudba ayuu ka mid yahay. Siyaabuhu ku gudbaana waa siyaabo aynu ku qaadan doono casharada. Saddex baa ugu waaweyn. Saddexdaas waxa weeye waa galmada iyo dhiigga qofka lagu shubayo, dhiigga badqabkiisa aan la hubin, iyo hooyada xilliga uurka ay leedahay ilmaha ay dhalayso haddaan loo sheegin ay naaska nuujiso iyadoo xanuunkii la nool, ilmihiina isagoo bad qabo u dhasho, xanuunkii wuu qaadaya. Saddexdaa marxaladood baa horta ugu weyn. Commissionku waa commission qaran, waxaana ka guddoomiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii dee xukuumaddan loogu magac daray waxqabad iyo wada jir. Markaa xukuumaddan waxaan doonaynaa dee maadaama madaxweynuhu qaranka iyo halkaa waxaan ka dareemaynaa ahmiyadda la siiyey xanuunkani inaanu inagu fidin, maadaama aynu ummad islaama nahay. Dee xanuunkani waa xanuunada fiduu ka mid yahay, sidaan sheegayba waxaa la doonayaa in la xakameeyo. Sidaa darteed barnaamijkan Baraarug waxaan ugu talagalnay inaan wasaaradaha inta Rabadaanta iyo hay-adaha madaxa bannaan aanu marno. Waxaad tihiin wasaaraddii Saddexaad ee nasiib u yeelata maanta in la siiyo casharadan. Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, waxaanu doonaynaa inaan casharku idinka un idinku koobnaane. Marka fariintan wacyigelinta iyo wuxuu xanuunka lagu kala qaado iyo sifahaan lagu kala qaadin, dad badan baa waxay aaminsan yihiin sidii xanuunkan la idhaha jonis cadka, dad baa aaminsan taabashada lagu kala qaado, laakiin laguma kala qaado taabasho xanuunkan la idhaha jonis cadka. Siyaabo kaloo isaga sida galmadoo kale ayuu isaguna ku gudbaa. Marka xanuunkan HIV AIDskuna dadku qaar badan baa waxay aaminsan yihiin marka la dhaha qofkii xanuunkaasaa laga helay inuu markiiba dadka u tabinayo oo taabasho ku tabinayo oo wada cunto ku tabinayo. Waxaasoo dhan cashareen ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa xaafadihi ka timaadeen iyo inta idinku xidhanba inaynu maanta fariintaa wacyigelinta halkaa in laga yidhi aynu gaadhsiino. Haddaynu saa u wada shaqayno, waxaa laga yaabaa xanuunkani inta badan waxa la dhaha waa xanuun magaalade, xanuun reer magaal baa la dhahdaa, laakiin iminka way ka tagtayoo miyigii iyo magaaladiiba dee maanta waxaad ogtiin inay wada joogto. Sidaa darteed xanuunkani miyigiina wuu gaadhay. Haddaba haddaan maanta inagu aanaynu gacmahays wada qabsan, waxaa laga yaabaa xanuunkan inuu nagu sii fudo wadamada qaar siduu u afeeyey waynu ognahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa dee fariimaha maanta inaana idinka idinku koobnaane, sidaad noo barnaamijka noogala qeyb qaadataan ee dadka intaad saaxiibada tihiin iyo intaad isku marfashka tihiin aada wacyigelinto keliya haddaad soo hadal qaado, qof kastaba wuu xasuusanaya. Markaa barnaamijkan Baraarug baan ugu talagalnay. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.